Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Maanta waa idinka mashquulay, sidoo kalena YouTube-kan waa jiranaa ashma aheenba muuqaal gelintii irafaada lagu qabay, muuqaalka la geliy xitaa meelu ka baxaa la waysanaay, laakiin hadda waa fiican yahay. Saa darteed marka bal waxyaabihii ugu dambeeya isku tuurno, idinkana aada u mahadsantihiin sidaa isaga warqabno. Qodobo kala duwanna, saaxiibayaal, waa jiraa. Marka hore waxaan soo qaadanaa khiyaarta qiimaha badan ciwaanada qeybka ee filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kalki. Shabakada Andhra Pradesh xataa waa soo cimaamadeen, 1000 crore geyen. Saa darteed marka meel dhiman male. T2B oo hore u dheheen 1000 crore, Sonic oo 1000 crore geeyeen, Andhra Pradeshna 1000 crore geeyeen. Box Office India waa ka gaabsadeen, kama hadlin worldwide grosskiisa weekendigan. Sidoo kalena Soundtrack oo dhankaasi Tamil Naduna kama hadlin. Marka weligiina ha ka hadlin marba haddii Andhra Pradesh oo lagu yaqaan inay xogaha xitaa filimada lacag badan siinay 1000 crore gaarsiiyeen. Waxaa waa Kalkii kunkiisa crore hore uu dhahay xalaal waaye. Sidoo kaletana filimkan wuxuu noqday mashruuca toddobaad ee 1000 crore gaaro. Bahubali 2, Dangal, sidoo kale markii la fiirsho laba filin oo Shah Rukh Khan u haysto, KGF iyo RR. Haddana meesha waxaa kusoo biiriyay filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kalki. Prabhas back to headlines. Marka madashii 1000 crore oo noqota meesha hadda halbeega awoodda lasaga dhigay star powerka Prabhas wuu gaaray, saaxiibayaal. Shabakad T2B dhankeeda aan soo qaadana, muddo 25 maalmood ee ganacsiga uu sameeyey filimka Kalki, dhulweynaha Telugu waxay dhaheen 284 crore oo keenay. Qolyaha cajaladaha qiimeeyana saami ahaan waxay ka heleen 181 crore, waa Telugu oo keliya. Worldwide grossna filimkan wuxuu maraya ka dhawaajiyeen 1018 crore bar, ayadoo 519.75 ama 520 crore oo filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan distributor share kusoo aaday. 372 crore ay ku iibsadeen. Lacagtaas intuu soo celiyaa hadda 148 crore baa faa'iida laga haystaa filimka lagu magacaabo Kalki. Kani waa huge blockbuster, saaxiibayaal. Marka intaas aan kaga gudbaynaa day 25 xitaa marka la dhaho worldwide gross filimkan, saaxiibayaal, 12 crore barowkan. Hadda waa maalinkiisa 25aad. Ka warramaya filimkan muxuu kacsan yahay. Weliba waxaa recently dhawaanahan filim weyn oo superstar weyn wada oo sidaa masrax baaqi ugu ahda ganacsi intaan la eg sameeya dhawaanahan lama arkin. Marka Kalkii waa ugu jirtaa sida hadda muuqato. Filimkan waa iska socon doonaa marba haddii uu maraya 25 cisho ee ganacsigii sidaan ka dhawaajinay kun iyo almost 18 crore bar. Intuu ku darsado waa arki doonaa, qaraabkiisu sii wadan doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Dhanush Raja ka xumaada filimkiisa Raayan in la siiyey shahaadada A certificate, sababto dhiigga ku badan filimkan. 26-ka bishan July uu soo baxa, waa Jimcada. Tigidka xitaa albaabada waa loo furay dhankaas iyo Chennai, si fiican loo iibsanaa. Saacado kooban ayaa 1 crore tigid lagu 1 crore lagala tigidka la iibsaday. Saa darteed filimkan waxaa la haddii positive review uu la kulmo si blockbuster open uu sameyn doonaa. Marka laakiin Dhanush wuxuu ka xumaaday A rated shahaadada la siiyey. Wuxuu dhahay filimkayga qof kastaa daawan karta, xitaa familkii caruurta, laakiin hadda qofkii 18 sano ka weyn keliya daawan kara. Sababta guddiga filima fafriban A rated u siiyan waxay tahay shahaadada adultiga in filimkan isdilka uu ku badanyay, dhiigga la daadanayo, luqad adag la adeegsanayo. Saa darteed Dhanush filimkiisa 50aad director uu ka yahay A rated la siiyey. Waan sugan doonaa filimka Mass-ka ee fariinta argudashada sida shacabka usoo dhaweyn doonaan, laakiin number badan oo populationka meesha ka maqnaan doonaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Deadpool 3 Hindi waaba gilgilaaba. Saacadaha ugu horeeya ayaa, saaxiibayaal, waxaa dhacda waxaan caadi ahayn. 100,000 oo tigid ayaa la iibsaday sida shaaca laga qaaday. Weliba National Genesco, PVR, Inox, Cinepolis markii laisku daro hadda waa 100,000 oo tigida hal maalin ugu dhameysto tigidka albaabada loo furay. Hore waa loo bilaabay, limited iska ah, laakiin full advance booking la sameeyey maanta. 105,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Warkan intuu u socdaayo caadi maba ahma. 3 maalmood ayaana ka dhiman filimkan tigid iibsadiisa. Sidaas darteed marka waxaa waaye is on fire filimkan. 30 crore kama yaraan doono sidoo ku furmaya saansaantan u jeedaaye. Hollywoodka jimcadahan gudaha Hindi inta qabsadaan ayay dabcan waxay ka kicin doonaan waxaan hore loo arkin. Dhinaca kale tan waxaa le top advance booking of all time filimada Hollywoodka ayuu bacsanaa meeshu ka geli lahaa loo baneeyo Deadpool 3. Taariikhahan waxaa ugu badan filimka filimadu aan la gaari karin, 975,000 oo qofood ayaa tigid u iibsadeen filimka lagu magacaabo Avengers Endgame, saaxiibayaal, markii la joogo gudaha Hindiya saddexda tiyaatar ee ugu waaweyn ee multiplexka. Spiderman No Way Home ku xiga, asigana 550,000 oo qofood tigidka iibsadeen. Avengers Infinity War asigana 492,000 oo qofood tigid iibsadeen, nambarka tiradan ka hadleynaa. Doctor Strange 2 asigana 405,000 oo qofood tigid iibsadeen. Avatar: The Way of Water 325,000 oo qofood tigid iibsadeen. Filimka Thor 4 waxaa iibsadeen 225,000 oo qofood tigidka iibsadeen. Oppenheimer 200,000 oo qofood tigid iibsadeen. Captain Marvel 165,000 oo qofood tigid iibsadeen. Black Panther 2 asigana 125,000 oo qofood. Mission Impossible 7 asigana 125,000 oo qofood.
Spider-Man Far From Home waxaa tigidka iibsadeen 120,000 oo qofood. The Lion King 110,000 oo qofood. Ant-Man and Wasp waxaa tigidka iibsadeen 110,000 oo qofood, waa lamid. Hadda Deadpool 3 wuxuu marayaa 105,000 ayuu maraa. Saaxiibada qiimaha badan, this movie is on fire. Wuxuu kasoo tilaabday Jungle Book oo kaleeto, Fast X, Godzilla Times King Kong 3, Hobbs and Shaw iyo filimo kale fara badan oo kasoo tilaabay tigidka advance booking. Warkan marka xawaaraha uu ku socda, ani waxaan isleeyahay top 3 waa gaari doonaa meelahaas ama top 4 waa arki doonaa halkuu ku ekaan doono. Laakiin hadda Deadpool 3 si tigidka loo iibsanaa waa extraordinary. Saaxiib yaal, Karan Johar xitaa hadduu dhahay hal tigid dabcan free ku qaada, hal tigid iibso, sheekada waa socon la-day, sababtoo filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ka hadleyno waa mashruuca lagu magacaabo Bad News. Waxaa laleeyahay hoos u dhac weyn 60% ayuu sameeyey markii loo eego isniintiisii kuwa, taasoo ay alarm-i u shees gambalaalka filimkan haye. Cabsi cabsiya bilaabay, sababta ee filimkan 60% hoos u dhac uu sameeyey waxay ka dhigan tahay marka 3 karoor, 3 karoor bar, 3 karoor bar ayuu keenay maalinkiisii afraad. Ideally waxaa la xitaa 50% hoos u dhac hadduu sameeyo ma la aqbali karo, sababta filimkan maalmuhu heystaa la tirina. Saa darteed marka hadda gambalaalka cabsida u yeertay Karan Johar maantadii hore wuxuu le tigid hal xaba iibso, hal xabana dabcan lacag la-aan ku hel. Sheekadaasuu bilaabay. Saasay tahay ayadoo noocaas la keenayo 60% hoos u dhac sameeyey. Waalis waa muuqata, sababta filimkan reer magaalka keliya daawanaya, single screenska si fiican ma aysan u daawanayn. Reer magaalkan haddee weekend ka badan kuma daawan karaan, danahooday kaa raacanayaan. Si kastoo tigidka marka qiimaha la dhahay hal xaba gadaal xaba iibso, wax ma soo kordhin. Marka hadda 3 4 maalmood filimkan wuxuu marayaa 33 karoor maraa. Toddobaadkiisa kuwaad markay u badantay wuxuu keeni doonaa adiga 41 karoor meelahaas. Kadib intay u baxsana waa Bad News, sababtoo duufaan waaliya kacday oo Deadpool 3 asna waa film reer magaala ku xiran yihiin, multiplex loogu talagalay. Wax allaale wixii multiplex film xiise u qabaan inay ka daawadaan, lacagtooda dhan waxay Deadpool 3 gelinaya. Marka Bad News hadduu hadda average nasiib le good weekend ugu qaatay, laakiin waxaa laleeyahay dabcan waqtiga daawashada lagu aadiin waa qalad, balaayaa ka horeyso. Sheekada filimkana strong ma ahan oo reer magaal keliya lagu talagalay oo dadka kale lama garab istaagay. Marka kan ma aqaan karif karifta wada kolley qoorta loogu istaagaa se u badantahay, hadda meel uma baxsan doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada qeybka markii aan Akshay Kumar filimkii Sarfira maxaa u suura galay weekendigiisa labaad. Waaba iska ilowna odag inaan wacma badneed maantada barnaamijkan soo qaadan qayb muusan ka ahayn, laakiin hadda bal shabakada Saaniga aan kasoo xigana. Shabakada Box Office India waa iska iloobeen Sarfira, waxay dhaheen saabuuntiisa iska cunay dhaheen filimkan u dhamaatay. Laakiin hadda waxaaba Ron Sanig oo soo update gareeyeen. Toddobaadkiisii kuwaad wuxuu keenay 18.25 karoor. Jimcadiisii labaad wuxuu keenay 40 lakh. Axadiisii, sabdigiisii labaad wuxuu keenay day 9 85 lakh. Maalinkiisii tobanaadna ama axadiisii labaadna wuxuu keenay 1.20 karoor. Saa darteed marka filimkan 21 karoor mara lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Sidoo kalena gross money wuxuu keenay 25 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 4 karoor iyo bar. Worldwide gross wuxuu maraa 29.60 karoor. Adiga waxaa iska dhada 30 karoor maraa worldwide gross. Filimkan 21 karoor lacagta nadiifka uu maray, hadduu dadaalo 25 karoor ma dhaafi doono, sababta ee jimcadan Hindi waxaa qabsan doono ee Deadpool 3 qabsan doono, kadibna filimkan waa u dhammaan doontaa. Dhinaca kale, Mahesh Babu shaleemooyinku iska leh record waxaa ka dhigay daawashada filimka Kalki. Filimkan science fictionka Nag Ashwin iska leh sida lasoo daabacay, kaasoo 1000 karoor gaaray. Mahesh Babu ee tiyaatarada loo yaqaan AMB Cinemas ayuu record waaliya ka dhigay, sababtoo 100K footfalls, waa 100,000 oo qofood ayaa tigid u jarteen filimka lagu magacaabo Kalki oo ka daawadeen shaleemooyinka Mahesh Babu iska leeyahay VIP Cinemaska oo dhankaas Hyderabad ku yaal ama Telugu ku yaalo. Weliba hadda 25 maalmood wuxuu ku gaaray 110,000 oo qofooda AMB Cinemas ka daawadeen filimka Kalki, waana filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 100,000 oo qofood tigid ay u jirtaan Mahesh Babu shaleemooyinka uu ku leeyahay dhankaas iyo dhulweynaha Telugu multiplexka weliba premiumka heerka sare ee wuxuuna garaacay rikoorkii u yaala RR oo 99,000 oo qofoodii ka badan tigid ka iibsadeen AMB Film ama cinema si u daawadaan, si loo daawado filimka dabcan RR shaleemada looga daawado. Saa darteed marka wacdaro waali ayuu dhigay. Hyderabad iyo sidoo kale Gujawada iyo meelahaasi ku yaalaan shaleemooyinkaneeto capacitygooda aada u weyn yahay. Xitaa todoba screen waxaa ku jira 3D lagu daawado, high quality entertainment waa Dolby xitaa weli screenska ah. Sound systemkooda waa highly classic waaye. Mahesh Babu marka lacag fara badan uu gelshay, laakiin lacagtuu ka helaya ka badan hadda Kalkii. Marka meeshaas iska horuu ka dhigay shaleemooyinka Mahesh iska leeyahay sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Team GOAT ayaa midoobeen, laakiin see u midoobeen waa in laisweydiiyaa. Vijay filimkiisa GOAT uu soo wado asaga hogaamiye koowaad ka ah. Ninka lagu magacaabo Prashanth wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Prabhu Devana si lamida door muhiim ku leeyahay. Marka Vijay iyo Prabhu Deva waxay u camireen ay garab istaageen saaxiibkood Prashanth filimka uu soo wado Andhagan lagu magacaabo Andhagan The Pianist. Sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyey filimkii Andhadhun oo Ayushmann Khurrana uu sameeyey ayaa remake ah. Sidaa darteed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 24-ka bishan July, ma dheero kulley, waa beri maalinta ku xigta le, waa adiga xataa ma dhama, 48 saacadood ka yar waaye, ayaa 24-ka bishan July ee Andhagan waxaa laga soo bandhigi doonaa first single song. Heeskan waxaa soo bandhigaya marka Thalapathy Vijay ayaa soo bandhigi doono. Filimkan 15-ka bisha Agost ayaa Andhagan The Pianist laga daawan doonaa tiyaatarada akhyaare ee dhankaas iyo gudaha Tamil Nadu, 15 Agost la daawana. Haddaba hadalhaynta jirtaa waxay tahay marka Andhagan waa laisugu tagay. Vijay presentationku lahaan doonaa heeska inuu soo bandhigay 24-ka bisha. Dhinaca kale Prabhu Deva asiga wuxuu sameeyey dhanka choreographiga, danciguu sameeyey sida la xaqiijiyey. Heeskan waxaa muusigada iskale marka la fiirsho ninka lagu Anirudh ayaa muusigada garaacayo. Vijay Sethupathi wuxuu kamid yahay kuwa ku luqeynaya heeska filimkan. Waxaa leeyahay marka waa laisugu tagay Thalapathy Vijay. Marka Prashanth maadaama uu GOAT kula jiro oo 5-ta September la daawanayo, saaxiibkiisa uu camilaya 24-ka xafladu qabsanaya oo ka dhaceysa Chennai imana, heeskaas uu soo bandhigi doonaa. Prabhu Devana asna wuu camila ninka maadaama GOAT ay ku wada jiraan. Heeskan choreography uu diyaariyey, waa laisugu imaada. Marka meesha akhbaartaas ka jirto filimkan Andhadhun laga soo min guuriyey oo hadda kahor ay sameeyeen, saan ka warqabna Bollywoodka, oo 2018 Ayushmann Khurrana sameeyey, kaasoo film hit ahay oo sheekadiis laga helay. Marka team GOAT Prashanth ayay garab istaageen, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karno akhyaari waxaa qeybkee markii aan eegno filimka Son of Sardaar. Waxaan dhankaas iyo gudaha Scotland ayaa duubista ka socotaa Edinburgh. Waxaa laga soo bandhigay sawiro xilli Ajay iyo tiimkii Son of Sardaar 2 ay duubayaan filimkan. Mrunal Thakur, Sanjay Dutt kula jiraan. Ajay Devgan asiga hogaamiyey, waana qeybtii labaad ee filimkii Son of Sardaar sanadii 2012 Ajay Devgan uu sameeyey. Saa darteed marka caasimada Scotland ay qabsadeen, colorkii Hindiya lagu yaqaanay wadooyin ku fushubeen. Shaqada filimka socota awgeed sadka waa la ogolaaday wadadaas inay xirtaan, waxoodii colorkaas hawada ay ku shubaan. Ajay Devgan filimkan produceradu qeyb ka yahay. Marka Son of Sardaar shaqadiisa way socotaa. Sidoo kalena waxaa leeyahay markii ugu yartay muddo 50 maalmood ayaa lagu duubi doonaa gudaha Scotland filimka Son of Sardaar 2. Sida hadda lasoo daawacay waa bil iyo 20 cisha Scotland lagu duubaa. Dhinaca kale Rohit Shetty waa soo gabagabeeyay filimka Singham. Asiga Ajay Devgana fariin ayay soo direen. Ugu dambeyntii shaqada filimkan way soo idlaatay, waxaana la daawan doonaa Diwali, dabyaaqada bisha Octoobar. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Rohit Shetty iyo Ajay Devgan socdaalka oo 13 sano ka hor uu soo bilaabay franchisekan 2011 markii Singham la daawaday. Waxay ku xijiyeen 2014 Singham Again, Singham Returns la daawaday. This time Singham 3 la imaanayaan ama Singham Again loo bixiyay. Rohit Shetty, Ajay Devgan mashruucooda waa diyaar. Saa darteed marka waxay leeyihiin 13 sano oo shaqada Singham ee socoto iyo 33 sano saaxiibtinimo ka dhexeyso ama brotherhood, walaaltinimo ka dhexeyso, sababto eh Ajay Devgan filimkiisii koowaadba Phool Aur Kaante Rohit Shetty wuxuu ka mid ahaa kuwa assistantiga, caawiyaasha directorku ka mid ahay. Waa isla soo safreen, waa isla soo jabeen. Ugu dambeyntii Rohit Shetty filimkiisa ugu horreeyay Zameen uu director ka ahay 2005, 2004 meelaha soo baxay, Ajay hogaamiye ka ahay. Inta ugu badan Rohit Shetty filimada uu sameeyay Ajay ku caanbaxay, taxanaha Singham, taxanaha Golmaal iyo kuwo kale uu sameeyay. Marka filimkana, saaxiibayaal, wuxuu soo bixi doonaa Diwali oo ku beegan dabyaaqada, sida aan ka warqabno akhyaarta qiimaha badan ee dabyaaqada wuxuu soo bixi doonaa October meelahaas. Rohit Shetty wuxuu dhahay Ajay Devgan markuu filimkiisii kuwaad Phool Aur Kaante uu sameynayay aniga waxaan jiro dhe 17 sano. Ajayna waan la shaqeeyay filimkaas kadib, xitaa waxaan kala shaqeeyay ka dhawaaday filimada Suhaag, Xaqiiqa, Zulmi, Pyaar To Hona Hi Tha, Hindustan Ki Kasam, kulliba wuxuu ka ahay assistant director iyo shaqooyin kale technician uu ka hayay. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay filimkeygii kuwa Zameen 2003-dina wuxuu dhahay hogaamiyuu ka noqday. Marka wuxuu leeyahay Rohit Shetty Ajay Devgan hadduusan ahaan lahayn fanka Hindi maana ku jiri lahayn uu ka dhawaajiyay. Meel hoose kasoo bilaaba ninkan ilaa hadda uu noqo director aad iyo aad loo baadigoobo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee shootingkii Azerbaijan waa soo idlaaday. Team Vidaamuyarchi way soo laabanayaan, gudaha Hindiya kusoo laabanayaan. Ajit Kumar iyo Trisha, Arjun Sarja labadii toddobaad, saddexdii toddobaad ugu dambeysay dhanka Azerbaijan ay joogaan si ay usoo gabagabeeyaan shaqada filimkan very crucialka muhiimku ah. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, shooting waxaa haray 8 maalmood kaliya hartay. Dhankaas Hyderabad ayaa la aaday. Waqtiga tiimka filimkan aad u hayo. Vidaamuyarchi 10-ka Octoobar ma la daawan karaa? Waa suurtagal ma? Way adag tahay. 31-da Octoobar Diwali ma la daawan karaa? Adiga shakiya ku jiro. Waqtiga ay noqoto waxay ku xirantahay horta shaqada filimka hala dhammaystiro. Magid Virmani filimkan directorka ah.
Shirkadda caanka ee Lyca Production way maalgelinaysaa. Saa darteed marka tiimka filimkan waxay dhaheen si guul ku dhahan ayuu jadwalkii Azerbaijan noogu soo idlaaday. Next waxay dhankaas Hyderabad tegaynaa, almost 8 maalmood, 10 shooting, kadibna waxay noqon doontaa filimka wrap up lagu sameynaa. Xitaa Regina Cassandra, gabadha lagu magacaabay Araf Jilaaga lagu magacaabay, shakhsiyaad kale kasoo muuqanaya. Anirudh music ayuu garaaca. Madaxadda Ajit Kumar marka filimkan uu ku tashanaa dabiiqada sanadka inuu soo baxo ayuu doonayaa. Dhinaca kale, actorka lagu magacaabo Dhruva Sarja wuxuu ka hadlay xariga uu ku jiro Darshan. Dhruva Sarja wuxuu dhahay, "Nobody is above the law," qof sharciga ka sareeya male. Dhruva Sarja xoogweynaha Martin iyo The Devil soo wado reerkan hataa ka mid yahay. Darshan hadda saaxiibeen, laakiin wuxuu dhahay saaxiibkayga sharciga kama weyn ama qof sharciga ka weyn male. Qofkii wuxuu dhahay qalad lagu soo eedeeyo, xabsi la geeyo, maxkamad la geeyo, la baaro, kadib wuxuu dhahay sharciga caddeynaya inuu qofkan dambi gale iyo in kale. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Darshaan aniga ma difaaci kari. Darshaan iyo gabadha saaxiibsa Pavitra Gowda waxaa lagu haystaa nin dabcan lagu magacaabo Renuka Swamy dilkiisa inay ka dambeeyeen oo taageeraha Darshaan ninkaas ay dileen. Saa darteed Dhruva Sarja Darshaanha lasoo daayay iyo waxaas ma dhihin. Wuxuu dhahay qof sharciga ka weyn ma lahan. Wuxuu dhahay marka Darshaanna xabsiguu ku jiraa. Kadibna wuxuu dhahay saaxiibkay wixii usoo baxuu heli doona nasiibkiisu dhahay. Hadduu dambiga ku cadaadana sharciga qofka weyn ma leh. Haddii lagu waayana wuxuu dhahay dabcan waa lasoo deyn doonaa, laakiin hadda ninkan waa ka xumay, afaarahaas ma uusan gelin. Si macquul oo acceptable, la aqbali karo u hadlay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Salman Khan Sanjay Dutt ayaa waxaa la soo dhaqsiyaa badan ayaa midoobi doona. Labadan waxaa lagu xasuustaa Saajan iyo Jail Meri Bai ee filmo badan ay wada sameeyeen. Haddana waxaa le saaxiibayaal mar dhow ayay midoobi doonaan. Sidoo kale tan waxaa la hadalhaynta waxay tahay inay ku midoobi doonaan musicianka AB Dhillon ayaa onboard noqon doona. Kadibna waxaa le saaxiibayaal waxay kasoo wada muuqan doonaan screenka, sida Times of India ama Times Now ee daabaceyso. Sanjay Dutt waxaa le Salman Khan ayuu la kulmay, wuxuuna kula kulmay beerta lagu yaqaano Bhanwal House. Kadibna waxay ka wada hadleen sidai ku wada shaqeyn lahaayeen. Dhowaan waxaa le marka hal hees special song ku midoobaya. Heeskaas markay wada duubaan waxaa laga yaabaa si kalena wada shaqeyn, laakiin hadda United midowga ay midoobayaan waa hees oo nin Punjabi diyaariyey ayay kasoo wada muuqan doonaa videoga laga duubaya. Salman Khan Sikandar uu amba qaadaa bisha Agosto shootingkiisa. Sanjay Dutt haatan wuxuu ku mashquulsan yahay projectiyo South ama koonfur eh sida Double iSmart Shankar iyo KD the Devil ayuu soo wadaa. Labadaas filim oo u badantay inuu doorar xumaan ah ee ku matalayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibayaal ciwaanada qeyb ka ah gabadha Bakistaaniga lagu magacaaba Sajal Ali ayaa waxaa le Prabhas ayaa filim la sameyn doontaa, sida lasoo daabacay. Sajal Ali waxaa lagu xasuustaa filimkii Mom ee Sridevi sameysay sanadii 2017 meelahaas inay kasoo muuqato, door fiican ay ku lahayd. Haddana waxaa le dabcan Bollywoodka kusoo laabanaysaa ama waxay la sameyn doontaa filimada koonfur Hindiya. Directorka lagu magaca Anurag Kapadia, filimkii sameeyey filimkii Sita Ramam, mashruuciisa xiga Prabhas hogaamiye ka noqon doona. Weliba wuxuu ku matalaa British soldier, askari asal ahaan kasoo jeeda dhankaas British ama reer European ah. Sajal Ali atirisho kuwaadkee sida shaaca laga qaaday. Filimkan waxaa la dabyaaqada sanadkan ama waxaa la sameyn doonaa horaanta sanadka dambe sida lasoo daabacayo. Waa xanta sheekooyinka jirto freshka aan soo qaadanayo, laakiin xaqiiqa maaha saaxiibayaal, ogaada. Waa wararka ugu dambeeya aan soo xiganayna. Dhinaca kalena Allu Arjun iyo familkiisana sawiradaas ee laga soo bandhigay xilli ay buur dheer iska saareen dalxiis ku jiraan dhankaas Yurub ay joogaan, gaar ahaan Spain. Allu Arjun waxaa la inta bishan ka dhiman oo iska nasanaya, kadibna Agost wuxuu kusoo laabanaya Hyderabad si uu amba qaado shootingka qeybaha ugu dambeeya ee filimkiisa Pushpa 2 oo la wada sugaya, kaasoo dabcan soo bixi doono 6da bisha December hadduu Alla idmo. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.